Sideed uga dhigaysaa Ramadaankan Ramadaankii ugu wanaagsanaa ee ebidku soo mara?
الغيم حتما ينجلي، والشمس في جوف الظلام ستنتصر. كن ثابتا، كن راسخا مثل الجبال.
Assalaamu calaykum. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Magacaygu waa Iib Yuusuf Sakiin. Waxaan idin leenahay dhammaantiina Ramadaan mubaarak. Alle subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu sanadka soo socdana noogu soo celiyo Ramadaanka annagoo caafimaad qabna, waddankeenana uu nabad iyo barwaaqo yahay. Runaantii Ramadaankan waa Ramadaan ka duwan Ramadaanadii kale oo dhan. Waa Ramadaan aan dunida soo marin isaga oo kale. Waa Ramadaan wata challengegiisa iyo taxadigiisa. Waa Ramadaan masaajidadii oo dhan ay wada xiran yihiin. Haddaba maxaa inala gudboon? Maxaan samaynaynaa? Sideen uga dhigi karnaa Ramadaankan Ramadaankii ugu wanaagsanaa ee ebedna soo mara, isagoo intaan oo dhan uu wato, isagoo masaajidadii wixii oo dhan wada xiran yihiin, haddana oo rawxaaniyaadkii oo dhan ay wada hooseyso? Haddana sideen uga dhigi karnaa rawxaaniyaadkeena inay kor ahaadaan? Sideen uga faa'iidaysan karnaa Ramadaankan sida ugu wanaagsan? Ma awoodnaa inaynu sidaas samayno? Jawaabtu waxay tahay haa, waa haddii aynu anaga doono midaas. Haddaba waxaa jirta arrin aada iyo aada muhiima, waxayna tahay in aynu Alle subxaana wa tacaala u caabudno sida uu asaga uu doonayo, ma ahan sida anaga aynu rabno. Alle subxaana wa tacaala wuxuu qadaray in sanadkan Ramadaankan uu sidaan noqdo. Haddaba waa in aynu sidaan ku caabudnaa oo aynu ka dhignaa Ramadaanka midkii ugu wanaagsanaa ee ebedna soo mara. Hadda su-aasha isweydiinaysa waxay tahay, waaya Ayuub, sideen uga dhigi karaa sanadkan Ramadaankan midkii ugu wanaagsanaa ee ebed soo mara, iyadoo xaaladan oo dhan ay jirto, iyadoo masaajida o dhan wada xiran yihiin? Sideen ku samayn karaa sidaas? Waxaad ku samayn kartaa oo keliya laba tallaabo. Tallaabada koowaad, u bedel dhibaatada dheef. Marka hore waxaad ogaataa Alle subxaana wa tacaala inuusan uumin ousan abuurin shay ama wax wada dhibaato ah. Ma jirto adduunka, ma jiraan wax sidaas waxa la yidhahdo waxaas gebi ahaanba waa wada dhibaato, ma jirto. Wax kasta waxay hoosta ku sidato ay ku wadataa dheef, nimco aynaan dareemaynin, balse waxaa arki kara oo keliya qofka raadiya. Nasiib daro, inteena badan waxaynu raadinaa oo aynu fiirinaa mar walba dhinacan wanaagsanayn, dhibaatada weyn, pictureka weyn un baynu fiirinaa, soo maahan? Balse waxaa jira arrin kale, dhinac kale oo wanaagsan oo dhibaato walba ku hoos duugan. Dhibaato walba waxay hoosta ku sidataa dheef, waxaana arki kara oo keliya qofka raadiya. Haddaba haddii aynu dhibaatadan ka fiirino dhinaca kale, waxaynu helaynaa faa'iidooyin badan. Haddaba saad ugu bedelaysaa dhibaatadan dheef? Waxaad ugu bedelaysaa marka aad raadisid dheefta ku hoos duugan. Sidaad ku arki kartaa? Waxaad ku arki kartaa, tusaale ahaan, waxaan arkayay goor dhow nin musaaraca ah oo dadka dagaalama ee feeryahanka ah oo u dhashay waddanka Australia oo soo islaamay. Ma garanaysa sababtuu kusoo islaamay? Intaan sanad oo dhan ma soo muslimin. Hadda muxuu kusoo islaamay? Wuxuu kusoo islaamay virus corona darteed, iyadoo Alle uu la doonay inuu hadda soo islaamo, balse waxaa sabab u ahayd viruska. Suu ku noqday midaas sabab? Wuxuu noqday ninkan weligiisaba wuxuu ku fikiri jiray inuu islaamo oo diintan Islaamka inuu barto ayuu raadin jiray, balse weligiisa fursad uma helin. Wuxuu ku mashquulsanaa dunidan iyo howlaheeda badan, balse hadda fursad waxay u siisay inuu guriga fadhiisto, soo maahan? Qof kasta xabsi ayuu ku jiraa. Haddaba fadhigan ayuu ka faa'iidaystay. Dhibaato waayo, waa run, shaqadii wixii dhan waa laga fadhiistay, laakiin asaga middan fursad ayay u ahayd, wuxuuna ka fiiriyey dhinaca wanaagsan. Kadibna muxuu is yiri? Wuxuu is yiri, weligaaga fursadda kuma soo marayso inaad heshid intaanoo waqti ah, ma helaysid. Marka xaaladda ay caadi tahay intaanoo waqti ah ma helaysid, soo maaha? Oo aad guriga fadhid oo aad ku fikirtid ma helaysid. Haddaba wuxuu is yidhi, arrintii mar walba adiga kaa gooxi jirtay, wixii adiga mar walba aad raadin jirtay ee ah inaad diintan Islaamka aad baratid, hadda fursaddan oo kale kuma soo marayso weligaaga. Hadda baar, hadda ogow. Wuxuu bilaabay inuu diinta Islaamka uu si fiican u baaro. Kadibna wuxuu ogaaday inay diinta Islaamku ay tahay diinta saxda ah, wuxuuna si toosa oo live ah uu ku sheegay inuu islaamay uuna qaatay diinta Islaamka. Ka war, virus corona wuxuu sabab u noqday inuu ninkan diinta Islaamka soo galo, waayo wuxuu helay waqti uu ku fikiro, wuxuu helay waqti uu wax ku akriyo, wuxuu helay waqti uusan weligiisa heli lahayn. Markaan ku leeyahay dhibaato kasta waxay hoosta ku sidataa dheef, waa midaas. Haddaba adigana waxaa laga yaabaa in weligaagaba aad doonaysay inaad Qur-aan in badan akhrisid, inaad salaada si fiican aad u tukatid. Waxaad weligaagaba aad doonaysay, Ramadaan kasta aad ku fikiri jirtay In cibaadada aad si fiican u badisid, inaad Qur-aanka oo dhan aad dhammaysid bishaas aad ku fikiri jirtay, balse mar walba waxaad ku mashquuli jirtay saaxiibadaada, dariska ayaad aadi jirtay mar walba, shaqada waqti ma helaynin, soomaa? Maalintii o dhan waa shaqaysaa, habeenkii adoo daalan ayaad imaanaysaa, goormaad salaad taraawix tukanaysaa, goormaad wax akrinaysaa? Arrimahaas oo dhan ayaad ku mashquulsanayd. Balse hadda fursaddu waxay ku siinaysaa in waxyaabihii aadan weligaaga samayn karin oo aadan awoodin inaad samaysid inaad hadda samayn kartid. Hadda waxaad haysataa waqti badan, soo ma ahan? Hadda waxaad awoodaa Qur-aanka inaad dhammaysid, waxaad awoodaa dikriga inaad badisid, waxaad awoodaa hadda in cibaadada aad si fiican hadda u badisid ayaa awoodaa. Waayo hadda ma jiraan wax kaloo ku mashquulinaya, ma jiraan saaxiibadii meesha aad aadaysay, ma jirto shaqadii, wixii oo dhan ma jiraan. Hadda waxyaabihii owel hore ku mashquulin jiray oo kaa celin jiray oo marmarsiyada ka dhigin jirtay hadda ma jiraan. Haddaba waa fursad aan jirin wax loo dhigo, waa fursad aanna soo mari doonin tan oo kale. Haddaba waxaynu awoodnaa inaynu Ramadaankan ka dhigno Ramadaanka ugu wanaagsan aynu soo mara, in aynu hadda ku fikirno dhinacaas wanaagsan, inaynu arrinta u fiirino. Haddii mar walba aad u fiirin jirtay, oo dhibaatada ayaan ku jirnaa, salaadii masaajid waa xiran yihiin, maxaan sameynaa Ramadaankan oo kale weligeena soo marin, Ramadaan sidaa weligeena ma arkin, bedel hadda fikirkaas oo dhan, hadda bedel. Waxaad u bedeshay, waa Ramadaanka ugu wanaagsan ee soo mara, Ramadaan intaan fursad aan haysto oo Qur-aanka aan ku akhrisan karo oo salaadeeda aan ku tukan karo oo aan wax kale oo mashquuliyo aan jirin, Ramadaankan oo kale yaab arkayba, shaqo iyo wax kaloo igu xiran aan jirin oo aan guriga fadhiya, kan oo kale weligay ma soo mareen. Bal hadda aan ka faa'iidaysto dhinaca fikriyan, caqliyan, maskaxiyan, dhinaca kasta hadda aan iska dhiso oo Allana subxaana wa tacaala aan in badan ugu dhawaado bishaan. Soo ma jeedid? U bedel dhibaatada dheef, waad arki doontaa inaad heshay faa'iidooyin aad u badan oo aadan weligaaga ku fikiri jirin. Tallaabada labaad, samayso jadwal Ramadaan. Waan ogahay dadka oo dhan uma fiiriyaan dhinaca wanaagsan dhibaatadan, balse iskaba dhaaf, dadka oo dhan uma faa'iidaysanayaan fursaddan qaaliga sida ugu wanaagsan. Dad waxaa jira nasiib daro dhinaca kale ayagana la aadaya. Wakhtigan badan ay guriga joogaan waxay gelinayaan waxyaabo xunxun, meelooyin aan loogu talagelin. Iskaba dhaaf, waxay kasbanayaan caadooyin dhibaato u keenaya, inay ku mashquulaan waxyaabo dembi ay ka faa'iidayaan, inay wakhtigooda iskaga mashquuliyaan waxyaabo aynan waxba ka faa'idin. Soomaan daawashada waxyaabo aan loo baahnayn way jiraan, waan ogahay. Saa darteeda adiga waan ogahay, adiga waad awoodaa inaad bedeshid midaas, in wakhtigan badan aad u bedeshid dheeftaada, inaad uga faa'iidaysatid maslaxadaada adiga. Waxaad samaynaysaa jadwal Ramadaanka ah. Jadwalkan waxaad ku qoranaysaa maalin walba waxa aad samayn lahayd. Waxaad ku qoranaysaa marka hore salaadahaaga, aniga iyo salaadeeda. Waa inaad ku qorataa jadwalkaas, warqadda inaad ku qorataa salaadaada oo dhan, shanta salaadood. Waa inaad ku qorataa sidoo kale salaadaha sunanka ah. Waxaad ku qoranaysaa Qur'aan akhriska, waqtigaas iyo waqtigaas waxaan akhrinayaa juskaas, waxaan akhrinayaa maqarkaas ayaan akhrinayaa, boggaas ayaan akhrinayaa. Waa inaad xadida oo aad waqti u qabataa. Yuusan noqonin jadwalka mid iska furan, may, ha noqdo mid waqti ku xadidan. Waayo fiiri, hadafka haddii uusan lahayn waqti u xadidan kama dhabayn karno, mana gaarayno. Haddaba waqti u qabo, waqtigaas iyo waqtigaas waxaan tukanayaa salaadaas, xilligaas iyo xilligaas waxaan akhrinayaa boggaas ilaa iyo boggaas ayaan akhrinayaa, maqarkaas ilaa iyo maqarkaas ayaan akhrinayaa, juskaas ilaa juskaas ayaan akhrinayaa. Waa inaad waqti u qabataa. Sidoo kale adkaartaada ku qoro jadwalka. Waxaad ku qoranaysaa sidoo kale faa'iidooyinka kale, waxyaabaha kale akhrinaysa, siirada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaad akhrinaysaa, diinta ayaa hadda si fiican u baranaysaa, kutubta fiqiga ayaad akhrisanaysaa. Waa inaad ku qorataa kutubta kale aad akhrinaysa. Sidoo kale waa inaad ku qorataa waqtigaas iyo waqtigaas waxaan akhrinayaa kitaab hibil ayaan akhrinayaa, fiqiga ayaan baranayaa, diinta ayaan si fiican u baranaya. Hadda fursaddan hadda ayaan ka faa'iidaysanayaa si aan isku dhiso shakhsi ahaan, si aan isugu dhiso, soo ma aha? Haddaba jadwalka ayaad ku qoranaysaa arrimahaas oo dhan. Warqadan jadwalka marka aad samaysatid, waxaad ku dhejinaysaa meel aad ka arkaysid oo aad kala soconaysid. Sariirtaada agteeda ha noqoto, tallaajada ha noqoto, meel ku dheji aad kala socon kartid. Waayo hadafka aan la soconin hadaf ma aha. Waxa adiga aad hadaf ayaad samaysanaysaa, hadda hadaf ayaad dejisanaysaa, waa inaad la socotaa oo aad og tahay maxaan sameeyey, maxaanan ka sameynin, maxaa iga dhoweey maanta ahdaaftii aan dejistay ee ah inaan ku socdo, Qur-aankii aan rabay inaan akhriyo maanta ma akhriyay mise ma akhrin, salaadahaygii maanta sidii aan rabay miyaan u sameeyey mise uma sameey, adkaartii, kutubtii kale aan rabay inaan akhriyo, wixii oo dhan.
Ma uga soo baxay sidii ay ahayd mise uguma soo bixin? Waa inaad isla socotaa oo aad isxisaabisaa oo aad mar walbana aad fiirisaa jadwalkaaga. Sidaa marka aad samaysid, aamin, Ramadaankan wuxuu noqon doonaa Ramadaankii ugu wanaagsanaa ee weligaaga kusoo mara noloshaada oo dhan aad aragtid. Dhibaatadana waxaad ka dhigtay dheef aan weligaaga kusoo mari doonin.
لكن صباحي لم يطل، فالليل في الأجواء حل.